Wasiirka waxaad ii weydiisaa heshiiskan lasoo saxiixay ilaa haatan la arkay, sababta ilaa hadda loo qarinayo maxay tahay? Haddii uu yahay heshiis sax ah, sababta loo qarinayo maxay tahay? Isagoo sama arkay heshiiska.
Ha kaaga jawaabo, asagu wuu ku maqlayaa. Wasiir, ka jawaab.
Waaya, aan kaaga jawaaba. Horta wax la qarinayaa ma jiro. Wixii la qariyo qurun baa ku jira baa. Heshiiska waxaanu marinaynaa channel kasta oo sharciya oo Somaliland leedahay. Waxaa la keenayaa golayaasha baarlamaanka, la hormarinayaa stakeholderska Somaliland dariska baa lasoo hordhigayaa, baarlamaanka u codayn doona, ka doodi doona, halkaasuu iman doonaan. Laakiin adiga lagu keeni maayo dee saaxiiba, baarlamaankaygaan u geenaynaa dalka, halkaasaad ka arki doontaa.
Goormuu soo baxayaa marka heshiiska? Waa goorma marka tallaabooyinkaasi o dhan la samaynayo?
Dhaqsaa loo qaadaya haddii Alla ka dhigo. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa roadmap.
Waaya, hadda marka maxay tahay sababta ugu weyn ee dadka loola wadaagi waayey ee loola wadaagay qodobo gaar ah oo kale?
Sabab dadka dee waxaa loola wadaagayaa arrimaha sharciga ah, sharciga baa loo wadaagaya. Ma waxaa la doonaya in BBC da loo qaybiyo, dowladda Xamar loo qaybiyo, wixii wiigagan oo dhan dadka loo bandhigay.
Waayahay. Waa tahay, waad mahadsanta, Wasiir Daa'uud. Dowladdu tallaabooyinka ay qaaday ee hadda ee diblomaasiyadeed, haddii ay suurtagal noqon weydo inay joojiyaan heshiiskan Etoobiya inay ka istaagto, maxaa idin furan?
Dabcan heshiiskan waa sharci darro. Haddii sida aad sheegayso ay wax socon waayaan, kolley heshiiska ma bedelmaayo oo sharci darro ayuu sii noqonaya. Wax sharci darrana ma shaqaynayaan. Marka waxay kutusaysaa inay markaasi aanay jirin waddo sharci ah oo heshiiskaas lagu fulin karo.
Laakiin ma laakiin ma Laakiin ma shaqaynayaan marka laga yimaado haddii dowladihii Somaliland iyo Etoobiya ku heshiiyey hadday wadaan oo dhaqan geliyaan, adinkiina aad ka hor timaadeen oo war idinka tegey, maxaa xiga? Maxaa idiin furan? Maxaad samaynaysaan?
Annaga ka dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan heshiiskaasi fulin, maadaama uu yahay heshiis sharci darra oo khatar ku ah madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Intaas ayaa naga go'an.
Maxaad macnaa tallaabooyinka aad qaadaysaan maxay yihiin?
Dabcan ma ahan inaan halkan ku faahfaahay tallaabooyinkan qaadayna, laakiin tallaabooyinka diblomaasiyadda haatan bilownay. Tallaabooyinkan qaadayna mar walba waxay ku xotomaan dhinaca diblomaasiyadda. Ugu dambeyntiina waxaan filayaa aan ku xaqiijinayaa inaanu heshiiskaan socon karin, maadaama bilowgiiba uu ku bilowdo sharci darro, qaabka haatan loo saxiixin uu yahay sharci darro. Caalamkuna ma daawan karo wax sharci darra, waayo Qaramada Midoobay waxay ku dhisan tahay in la ilaaliyo nabadda adduunka. Nabadda adduunkana cid walba oo markaas loo arko inay carqaladaynayso waa in tallaabo laga qaadaa.
Waxaan jeclahay khaladaadka runtii dowlad marka taariikhda dib loo eego, khaladaad hore oo sidaas oo kale ah oo Soomaalidu ama dowladdii Soomaaliya ay galeen, inaanay dowladdan Xasan Sheekna inaanay gelin baa runtii soo jeedin lahaa, iyada oo xalka aynu inagu dhexdeena ka samayn karno, inaanay marna Masar u cararin, marna Carabta u cararin, marna ururada caalamiga u cararin.